Markii aad aniga madaxa iga goysana oo aad akhriso saddex baal oo ka mida baalasha kitaabkaas, mid kasta saddex sadar oo ka mid ah, madaxayga uu kula hadli doonaa, isagoona kaaga jawaabi doona su'aal kasta oo aad i weydiiso. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الكرام في هذا القناة المنى برودكشن، أقول لكم مرحبا مع أيدي مفتوحة. Waxay noo maraysaa qeybtii sagaalaad ee sheekadii caanka ahayd Alfuleyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen, sheeko aad iyo aad u macaan badan. Waxaan soo akhrinay siddeed qaybood oo hore, dad badan ka mid aad bay ugu taxan yihiin. Intiina kale waxaan rajaynaynaa intaa dambe aad ku taxmi doontaan. Haddii ay qisadan ay ku soo gaarto si deggan oo walaaltinimo leh, waxaan kaaga codsanaynaa inaad like ku dhufato, islamarkaana aad sii share garaysaan. Haddaad ku cusubtay channelkana, subscribe saaro, gambaleelkana furo, iyaysan ku dhaafin qisooyin dambe. Halkii ay maraysay ayaan ka sii wadeynaa. Mahadsanidiin. Markaasuu Boqor Yoonaan ku yidhi wasiirkiisa, oo hadda maxaa tala oo aan ka yeelnaa ninkan? Markaasuu wasiirkii ugu jawaabay, isla wakhtigan la joogo qof u dir una sheeg inuu kuu yimaado, oo haddii uu ku yimaado kurka ka gooy, shartiisana iska xir, ileen biintiisa ku soo gaarin baa la iska moosaaye. Markaas ayuu Boqor Yoonaan sidii sameeyey, wuxuuna u diray qaar ka mid a askartiisa isagoo faraxsan oo khabar moog baa la keenay xaakimkii. Markii la keenay ayuu Boqor Yoonaan yidhi, ma og tahay sababta halkan aan hadda kuu keenay? Markaas ayuu yidhi xaakimkii, Xaakim Rooyaan weeyaane, cilmulghaybka alluunbaa og. Markaas ayuu boqorkii yidhi, waxaan kuu keenay inaan ku dilo kuna daldalo. Markaas ayuu Xaakim Rooyaan yaabay, fajac iyo ama kaag baa qabtay, madaxii baa wareeray, niib buu gasha ka saaray. Markuu hadalkaas maqlay waxa uunu yidhi, maxaan galabsadood igu dilaysaa? Markaasuu Boqor Yoonaan yidhi, waxa ay soo gaartay inaad jaajuus tahay, halkan aad u timid inaad i disho, waana igu qasab inaan ku dilo intaadan i dilin. Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey askartiisii inay qoorta ka gooyaan. Markaasuu odaygii xaakimka ah ku yidhi boqorkii, boqoruu iska kaydaa, Allah ku daaye, wuuna baryey sidaan aniga aan kuu baryey cirfidiow. Odaygii kalluumaysatada ahaa sheekada waday ayaa wuxuu la hadlay cirfiidkii sanduuqa ku xidhnaa. Waa sheekadii hore noo soo socotay ah. Dadkiinii ku xidhnaa oo soo dhegeystay qaybihii hore way fahmayeen odayga kalluumaysatada iyo cirfiidka taariikhdii dhex maraysay. Intiina kale waxaan rajeynayna inaad soo dhegeysan doontaan. Ayaa waxa uu la hadlay cirfiidkii ku xidhnaa sanduuqa. Markaas iyo Boqor Yoonaan yidhi, aniga kuguma aamin qabo, waayo waxaad shalay igu daaweysay wax aan qabtay, waxaana macquul ah inaad beri igu disho wax aan carfiyey, marka waa inaan kaa takhaluso adiga. Markaas iyo Xaakim Rooyaan yidhi, ma sidan ayaad igu abaalmarinaysaa, wanaaggaygiina xumaan igu beddelaysaa? Ha yeeshee boqorkii go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Markaas iyo Xaakim Rooyaan markuu yaqiinsaday in la dilayuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa intaadan dilin inaan gurigay ku laabto oo ehelkayga soo macsalaameeyo una soo dardaarmo, sidoo kalena aan soo hiibeeyey kutubteeda cilmiga ka buuxaan. Waxaana ku jira kutub aad u fiican, khaasna ii ahaa, kaas oo aan adiga si khaas ah kuugu sii hadiyen doono, maadaama uu kitaab muhiim ah yahay. Markaas iyuu boqorkii yidhi, waa maxay kitaabka muhiimka ah? Markaas iyuu xaakimkii yidhi, waxaa ku jiraan ood ka helaysa waxyaabo aan halkan ku soo koobi karin iyo siro aad u badan. Markaad aniga madaxa iga goysana oo aad akhriso saddex baal oo ka mida baalasha kitaabkaas, mid kasta saddex sadar oo ka mid ah, madaxayga uu kula hadli doonaa, isagoona kaaga jawaabi doona su'aal kasta oo aad i weydiiso. Markaas iyo Boqor Yoonaan aad u yaabay, wuuna rumaysan waayey hadalka Xaakim Rooyaan, isagoona ku yidhi, oo haddaan madaxa kaa gooyo miyuu awood u sii yeelanayaa inuu ila sii hadlo? Markaas ayuu xaakimkii yidhi, haa, waa arrin cajiib ah, soo ma ahan? Kadib ayaa xaakimkii loo waday si uu reerkiis u soo sogootiyo. Ku xigtay oo ahayd maalintii la dili lahaa xaakimka ayaa isagoo la wado la keenay, waxaana yimid Boqor Yoonaan oo ay la socdaan dhammaan madaxdii dowladdiisa. Badan ka xumeed in ninkan boqorka abaalku galay uu dilo. Markaa ayuu xaakimkii boqorkii soo hordhigay kitaabka, wuxuuna dalbaday baaquuli ama saxan weyn, waana loo keenay. Markaas ayuu boqorkii u dhiibay kitaabka, wuxuuna ku yidhi, markii aad madaxa iga goyso ku rid beelkan, su'aasha aad doontana wuu kaaga jawaabayaa.
Markaas iyo Boqor Yoonaan soo qabtay kitaabkii, wuuna kaloo furay, laakiin warqadihiisa ay aad isugu dheganaayeen. Sidaas darteed ayuu gacantiisa candhuuftiisa soo mariyey, isagoo ku kala bixinaya warqadihii. Markuu sii mariyey ilaa lix baal oo uu waxna buuggii ka arki waayey, ayuu boqorkii dareemay inuu tabar dhigay, istaaggana ka dhacay. Sababta ma taqaanaa, Cirfiidyow? Haye, adiga ay dhegaysanaya, ma taqaanaa sababta? Sababtu waxay tahay kitaabka uu Xaakim Rooyaan meesha keenay wuxuu ah kitaab sumaysan. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Boqorkana markuu gacantiisa afka gelinayey oo uu candhuufta marinayey ayay sunta jirkiisa gashay, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Marka Cirfiidyo, boqorkaas hadduu xaakimka faraha ka qaadi lahaa wuu badbaadi lahaa, laakiin wuu diiday inuu faraha ka qaado, isaga ayaana dhintay. Wuuna ka furay. Xaakim Rooyaan meeshaas ka tiri tix gabay uu micnaheedu yahay: way xukmiyeen, wuuna la dheeraaday, iyagoon ogeyn inayba yar tahay wakhtiga xukunkooda. Hadday cadaalad fali lahaayeen waa loo cadaalad fali lahaa, laakiin way xadgudbeen, iyagana waa lagu xadgudbay. Wakhtigana wuxuu u diyaariyey aafooyin badan iyo mixnado, waxayna noqdeen iyagoo carabkooda ku heesa: tan annaga isku keennay, shallays wax ma taro. Waxayna ogaatay Shahrazaad subaxii in la gaaray, hadalkiina halkaa ayay ku joojisay. Habeenkii lixaad baa laisla soo gaaray. Habeenkii xigtay Shahrazaad waxay sheekadii ku bilowday: boqorow, waxaad ogaataa markii odaygii kalluumaysatada ah Cirfiidkii uga sheekay sheekadii Boqor Yoonaan iyo Xaakim Rooyaan, ayuu wuxuu odaygii kalluumaysatada yidhi: Cirfiidow, haddii aad iska kay sii deen lahayd waad badbaadi lahayd, laakiin waxaad go'aansatay inaad idisho, Allana dhagartaadi waa iga qabtay, waxaadna noqotay sidii Boqor Yoonaan oo kale. Anigana hadda meeshan kaama bixinayo, waxaana kugu tuuri doonaa moolka badda, ilaa aad ka dhimatana meeshaas ayaad ku jiraysaa. Markaas ayuu Cirfiidkii yidhi: niyow, ixsaan ii fal oo xumaantaydii wanaag iigu beddel, hana samaynin sidii Umaamo ku sameeyey Caatika. Markaasuu odaygii kalluumaysatada ahaa yidhi: oo muxuu sameeyey? Markaasuu Cirfiidkii yidhi: anigoo halkan maxbuus ku ah kaagama sheekayn karo ee iga fur oo iga bixi halkan, anigana waan kaaga sheekayne, waxaana igu ballan ah inaan waxba ku yeelin, balse taas beddelkeeda faa'iide ay kuu noqoto. Laakiin odaygii wuu ka diiday, wuxuuna yidhi: haddaad markii hore idhaafi lahayd dhibkan dhan ma imaadeen, marka anigana kuguma aamin qabo, saaxiib. Cirfiidka ayaa markaas u ballanqaaday inuusan waxba yeeli doonin, isagoo ugu dhaartay inuu faraha ka qaadi doono. Markii ballantaas uu qaaday ayuu odaygii go'aansaday inuu ka furo meeshuu ku xirnaa, isagoo ballantaas isku halayeyna wuuna ka furay. Laakiin markii jinkii meeshii ka soo baxay, heehee, maxaa dhacay? Hee, aad baa umahadsan tihiin sidaad u soo daawateen oo aad u soo dhegaysateen qaybtii sagaalaad ee sheekadii caanka ahayd Alfuleyl Waleyl. Waxaana rajeynaya qaybta 10aad inaan si deg deg ah usoo gelin doono hadduu Alla idmo. Haaza wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.